Fadhigii 50aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliye Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagaga dooday qabyo qoraallada xeerarka liisamada ganacsiga iyo qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka. Waxaanay Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland si qoto dheer u gorfeeyeen rukumada labadan qabyo qoraal ay ka kooban yihiin iyo muhiimadda ay u leeyihiin shacbiga Somaliland iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la hor keenay qabyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda qaranka ee maalgashiga, waxaana Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay guddi u saareen kasoo tala bixisa xeerka baananka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacantaag ah geliyey qabyo qoraallada xeerarka liisamada ganacsiga iyo aasaaska hay-adda caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xeerka wax ka beddelka iyo kaabista ee liisamada ee kala xadeynaya liisamada dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee muddoba golaha yaalay, sida ay soo jeedsay guddiga fulinteena u saaray, wasiiradaanu u saaray, inta ogol gacanta u taagto. 25 baa ogolaaday, dhammaan unanimous baa la isku raacay, kaasi waa hirgalay. Hay-adda caymiska qaranka doodii aanu ka yeelan maanta, conclusionka aynu soo gaadhay in sidaa uu yahay lagu ansixiyo, inta ogol gacanta ha taagto. Isagana dhammaan waa la isku raacsan yahay.
Markii uu dhammaaday fadhigii 50aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada Golaha Wasiirada fadhigooda lagu ansixiyey waxaa warbaahinta u sharaxay afhayeenka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Golaha wasiiradu maanta ku ansixiyeen laba xeer, labada xeer oo kale ah qabyo qoraalka xeerka liisamada ganacsi iyo qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka. Sidoo kale waxaa golaha la hor keenay qabyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha dowladdu, isla markaasna waxaa golaha faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Farxaan Aadan Haybe oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda uu xeerkani u leeyahay shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey nuqulada siyaasadda qaran ee maalgashiga. Ugu dambeyntiina waxay golaha wasiiradu guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey yaalay golaha, islamarkaana ay dood kooban ka yeesheen, iyadoo guddidaasina ay soo dersi doonto xeerka baananka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa.